Saaxiibada Soomaaliya ee caalamka ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay aada uga walaacsan yihiin ismarwaaga ka taagan hirgelinta hanaanka doorasho ee 17-kii bishii Sebteembar ay ku heshiiyeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaan ugu baaqaynaa saamileyda siyaasadeed ee sare in ay muujiyaan hoggaan iyada oo la tixgelinayo danta ummadda iyo in ay si dhaqso leh u xalliyaan arrimaha ka taagan hirgelinta iyada oo loo marayo isu tanaasul si loo sii gudagalo geedisocodka doorasho oo lagu kalsoonaan karo oo u dhacda sida ugu dhaqsiyaha badan, ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in heshiiska 17-kii bishii Sebteembar uu yahay aasaaska keliya ee la aqbali karo in loo maro doorashooyinka 2021. Ma jiri karo dib u furid lagu sameeyo heshiiska 17-kii Sebteembar ama abuuritaanka hanaan kale ama mid barbar socda, waxaana loo baahan yahay in isfaham ballaaran oo la wada dhan yahay laga gaaro hirgelinta heshiiskaasi si loo xaqiijiyo kalsooni lagu qabo geedi socodkan. Tani waa in ay la jaanqaadaa ballanqaadyadii lagu heshiiyey ee shirkii Madasha Iskaashiga Soomaaliya. Saaxiibadu waxa ay soo dhoweynayaan dadaallo dardargelin leh oo sida ugu dhaqsiyaha badan loogu xaliyo arrimaha taagan looguna soo gebagabeeyo isfaham laga gaaro maalmaha soo socda si ay doorashadu u bilaabato dabayaaqada bishan, ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamku ay soo saareen. Saaxiibada Soomaaliya ee caalamka ayaa sheegay in ay ku boorinayaan madaxda Soomaaliyeed in ay ixtiraamaan oo ay si buuxda u hirgeliyaan qoondada haweenka ee 30% ay ku yeelanayaan baarlamaanka, sida ay ugu ballanqaadeen bishii Sebtembar 17-keedii heshiiskii la gaaray. Saaxiibada caalamku waxa ay mar kale ku celinayaan in hanjabaad kasta ama adeegsiga rabshado aan la aqbali karin, waxayna sidoo kale carabka ay ku adkeeyeen ahmiyadda ee leedahay in la helo jawi siyaasadeed oo xor ah oo furan, kaas oo musharaxiinta ay awoodaan in ay si nabad ah kusoo bandhigaan aragtiyadooda, islamarkaana ay warbaahintu awood u leedahay in ay ku shaqayso xayiraad la'aan, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka ayaa waxaa si wada jir ah usoo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, dowladaha Biljamka, Canada, Denmark, Masar, Etoobiya, Faransiiska, Jarmalka, Ireland, Talyaaniga, Norway, Sweden, Switzerland, Turkiga, Boqortooyada Midowda Britain, dowladda Maraykanka, urur goboleedka IGAD, Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay. Aweys Xaaji Nuur, Goobjoog, Muqdisho.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.